Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimo waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo weliba marti sharaf kale. Ujeedka munaasabadda waxay ahayd mid uu iskugu soo sharaxayay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur, waxaana uu isku soo sharaxay u tartanka kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa. Waxgaradka kulan ka qayb galay ayaa soo dhoweeyey isoo sharxitaanku isoo sharxay Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur, waxaana ay sheegeen inuu yahay mas-uul u qalma kursigaasi.
Maxamed Ismaan Dhagaxtuur waa soo dhoweynaynaa, ogeysiinna waa aqbalnay, musharaxiisa waa aqbalnay, waana soo dhoweynaynaa. Soo dhowaaw, soo dhowaaw.
Dhagaxtuur waa naqaanaa, waa naga dhashay, qofkuu yahay waa naqaanaa, nala bari maayo oo sida keen bari maayo, waa naqaanaa musharaxnimadiisa, marka waa soo dhoweynaynaa.
Waxaan leenahay Dhagaxtuurow soo dhowaaw, inaad nin odaya tahay ummadduna waa sheegto wax qaban kara, annaguna waa kugu ogna.
Mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad, soo dhawoow musharax Dhagaxtuur Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur, soo dhawoow. Dadku waa dadkaagi, dalku waa dadkaagi.
Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ayaa sheegay in wax badan oo horumarka beesha iyo weliba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uu qaban doono haddii ay ku aaminaan inay u doortaan kursiga beesha.
Waxaan se rabaa inaan maanta idiin sheego, hortiin ayaan imiday, murashax xildhibaan ayaan ahay. Waxaan is leeyahay hadda kadib in lagu barta uma baahnid, inaan tijaabsanahay ayaan filaa. Haddaad i wakiilatiin anigoo wiilkiin yahan adeegayay, haddaad i wakiilatiinna waxaan rajaynayaa inaan intaan kasii awood badnaado si aan idinkugu adeego. Waana mahadsantihiin.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.